Oo ciidamo cusub u diray gobolka Gedo, diyaarad hubsida oo goordhow ka degtay magaalada Kismaayo, dowladda Kenya oo si buuxda u garab istaagtay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo ku laabanaya, bahdilka Xamse, ololo siyaasadeed oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho oo la doonayo xukunka looga tuuro xukuumadda oo Xamse hogaamiyo, gudoomiyaha golaha shacabka oo arrintaasi raacay, khilaafka dowlad goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud uu dib usoo laba kacleeyay. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamo cusub oo si gaara u tababaran wuxuu u diray gobolka Gedo, kuwaas oo qorshuhu yahay inay ka saaraan ciidanka nabad sugidda ee Mahad Salaad uu geeyay magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay isku diyaarinaya howlgal buuxa. Waxaa guuldaraystay dhammaan wadahadaladii hore u jiray dhinacyada, waxaana Axmed Madoobe oo dalbanaya in muddo asbuuca ciidamada looga soo saaro halkaasi, wuxuuna sheegay inay waajib tahay in ciidamada halkaasi ay isaga soo baxaan, haddii aanu taasi dhicin inuu isagu tallaab qaadi doono. Waa go'aan weyn oo dhanka amniga oo ay ku dhawaaqday xukuumadda, waxaana sidaas oo kale muujisay Axmed Madoobe inaanu ogolaan doonin dhaqdhaqaaq isaga kasii horjeeda ama isaga aan taageersanin inuu halkaasi kasii jiri karo. Axmed Madoobe wuxuu ku celiyey go'aankiisa, wuxuuna muujiyey inaan loo baahnayn in maleeshiyaad ay halkaasi kusii sugnaadaan. Taasi waxay keentay isbeddel muuqda iyo sida ay dhinacyada aan u aqbali karin dhacdooyinka noocaas ah, waxaana arrintaani ay keeni doontaa isbeddel weyn oo taariikhiya. Inkastoo dad badan arrintan ay si buuxda ay kaga hadleen, haddana Axmed Madoobe muddo asbuuca ayuu qabsaday gobolkaas in looga soo saaro ciidamada ku sugan. Haddii ay taasi dhici weyso, inuu tallaab milatari u qaadi doono ayuu ku dhawaaqay. Haddaba arrintan waxay muujin doontaa isbeddel siyaasadeed iyo sidaas oo kale inay tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo, waxaana arrintan ay leeyihiin isbeddel sax ah. Sidaas oo kalena waxay arrintaasi u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena qayb weyn ay ka tahay isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena inay tahay arrinkan in la xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in xalkan laga wada shaqeeyo. Arrintan ayaana muujin doontaa mid ka mid ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay in gobolka looga dhawaaqo, dadkuna ay si wadajir u wajahaan. Haddaba waxaa isbedelaya go'aanadaas, sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan in xalkan si buuxda loo hubiyo, dadkuna waa inay qaataan fursado kasta oo lagu badbaadayo. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana sidaas oo kale isbedeladaas ka qayb qaadan kara. Arrintan ayaana xaqiijin doonta dadaalka ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan, waxaana sidaas oo kale Axmed Madoobe uu muujiyey tallaab milatari oo keliya inuu xalkaas ku xallin doono. Haddaba sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas waa in si wadajira loo hubiyaa, dhinacyaduna waa inay qaataan dadaal kasta oo loo mideysan yahay. Arrintaana ay noqotaa qodobka ugu xasaasisan ee sida buuxda u hubin kara natiijo wanaagsan ama xal waara oo arrinkaasi laga gaaro. Walow dad badan ay arrinkaasi la dhaceen, Axmed Madoobena ay sheegeen inuu isagu ay tahay inuu tallaab milatari qaado ka hor intaan meeshaasi caqabaduhu aanu kasii jirin, ayaa haddana waxay muujinayaan ka go-naashadooda. Arrintan ayaa sidaas oo kale leh qodob ka mid ah isbeddel siyaasadeed, xalkaas ayaana muujin doona go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana ka qayb qaadan karta dadaalo dhaba, xaqiijinta iyo in xalkaas si buuxda ay dhinacyadu u gaaraan. Fursadahaas ayaana hubi doona dadaal kastoo ay tahay in xilligeeda lagu yimaado. Inkastoo arrimahan ay jiraan, haddana si buuxda loo qaatay go'aano mideysan. Arrintan ayaa Axmed Madoobe sii doonta awood dheeriya oo ammaanka uu ku wajaho. Taas ayaana soo yareyn doonta caqabadaha iyo kooxaha kasoo horjeeda siyaasadiisa iyo amniga, waxaana taasi ay noqon doontaa qodob ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee sida weyn dhinacyadu ay u doonayaan. Siyaasad ahaan, inkastoo isha lagu hayo dadaalkaas, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan fursad istiraatiiji ah waqtigeeda ku timi, islamarkaana yareyn doonta caqabadaha, sidaasoo kale abuuri doonta xal buuxa oo degdeg ah. Tan ayaana u baahan doonta in dhinacyadu wada qaataan yoolkooda siyaasiga ah. Arrintan ayaana qayb ka ahayd guulal siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u aragtaa xalkan inay tahay mid ka mid ah dadaalada dhabta ah, wada shaqeynta iyo go'aan qaadashada. Fursadaas ayaana bixisay in dhinacyadu ay xalliyaan aragtiyada la xiriira. Si tallaabooyinkaas loo hubiyo, dadka qaarkood waa inay qaataan fursaddan kana jawaabaan xalkan iyo nabadgelyadeeda. Iyadoo dadka qaarkood durbaba u arkeen in Xasan Sheekh Maxamuud dan ugu jirto inuu ciidamada halkaasi ka soo saaro.
Dhanka kale, diyaarado hub wada ayaa ka degay magaalada muhiimka ah ee Kismaayo, taasoo ka imaanayay wadanka Kenya. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay qorshe si weyn iskugu dubaridan oo ay ka shaqeysay dowladda wadanka Kenya, taasoo garab istaagtay ninkan islamarkaana muujisay in qorshahaas ay tahay in dadaalkeedaas dhinacyadu ay gaaraan, islamarkaana la muujiyo qorshayaal dhammaystiran. Tan ayaana qayb ka mid noqon doonta isbeddel siyaasadeed, xalkuna waxa uu yareyn doonaa caqabadaha, iyadoo la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu yahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay ee ka qayb qaadashada. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xalkan waa muhiim, in go'aan la qaatana waa qodob istiraatiiji ah. Tan ayaana sidaas oo kale muhiim u ah dadaaladii ugu dambeeyay. Haddaba go'aanadan ayaa noqon kara mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyay ee siyaasiga, waxaana sidaas oo kale loo qaatay dadaal istiraatiiji ah. Tan ayaana bixisay jawaabihii ugu dambeeyay, dhinacyadana waxay kaga dhigneed guul weyn, sidaas oo kalena qayb ay ka tahay fursadaha siyaasadeed, iyadoo dadka badankood ay hubinayaan natiijada arrinkaas ka dhalan karta. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin xalkan waxay tahay in la qorsheeyo, islamarkaana ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan dadaal mideysan, taas ayaana nabadgelyada soo jiidan karta, wadamada gobolkana kaga dhigan guul weyn. Arrinkaas ayaana qayb ka mid ah noqon karta isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaray. Arrintan ayaana caddeyn doonta xaqiiqada dhabta. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka niyad jabay siyaasad ahaan Axmed Madoobe qaab ula macaamilo, haddana wuxuu ku qasbay inuu dib ugu laabto Kismaayo si uu wadahadal ula furo. Waxaana wararka gobolka ka imaanaya ay sheegayaan haatan arrintaas in lagu kala adkaaday, lagu kala calaf qaaday. Axmed Madoobe oo awood dheeri la soo baxay, Xasan ku qasbay inuu Axmed Madoobe rabitaankiisa aqbalo. Sidaasoo kale waxaa iyana muhiim ahayd in dhinacyadu isla eegaan dadaal kasta oo suurtagal ah, taas ay tahay in la xaqiijiyo. Waxaana xubnaha mucaaradka haatan ay Nairobi ku leeyihiin kulamo siyaasadeed, iyadoo dhinaca mucaaradka ay ka socdaan Cabdulaahi Carab iyo ninka lagu magacaabo Kofi oo hore usoo noqday agaasimaha hay'adda socdaalka, halka Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale Siciid Deni ay ka socdaan xubno kale, kuwaas ayaa wadahadal halkaasi ka wadaa. Xiisadda ayaa si buuxda kor u kacday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana u muuqataa inay si weyn saameyn ugu yeelatay xaaladda, waxaana dadka badankiisa aaminsan yihiin in qorshahan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada. Aragtidaas ayaana soo jiidan doontaa xaaladda isbeddelkeeda iyo qiimeynteeda, iyadoo si weyn loogu howlan yahay dadaalkaasi in la dhaqangeliyo. Marka laga soo tago jiritaanka qodobadaas, haddana waxaa jira isweydiin badan oo la xiriirta waxa xiga iyo qodobka ay tahay in go'aankeeda la qaato. Iyadoo ay taasi taagan tahay, isbedeladaasna ay muuqdaan, haddana waxaa soo ifbaxaya go'aano kale, dadaal iyo isweydiin ay tahay bulshadu inay go'aan ku qaadato, taasoo u baahan xal degdeg ah. Inkastoo qodobadaasi ay jiraan, haddana loo baahan yahay in arrimahaasi la xalliyo. Waxaa kor u kacay go'aanadaas, taas ayaana fursad gaara dhalisay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman ka tegayaan sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.